Aanu ku horeyna wararkii Muqdisho ee kulan ballaaran oo lagaga hadlaya sidii ammaanka iskaashi uga samaysan lahaayeen ururada rayidka iyo weliba laamaha ammaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Maxamuud Macalin.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xubno ka socday wasaaradda amniga iyo mas-uuliyiinta hay-adda CCD. Waxaa inta uu soconayay kulanka lagu falanqeeyey sida ugu habboon ee la isaga kaashan karo amniga dalka, gaar ahaana goobihii dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo qaybihii kasoo qaybgaleena ay soo bandhigeen talooyin ku wajahnaa dhinacyadaasi.
Bulshada iyo hay-adaha amniga oo iskaashada waa baabi'i Al-Shabaab. Al-Shabaab baabi'iisu wuxuu ku jirayaa meeshaas, meel kale kuma jiro. Bulshada waxaa u firfircoon runtii gabdhaha, in badanna waa ku ajarmayaan oo waxba ka qarsamaayaan, oo waxay isleeyihiin gabdhahan waxay kaa dhimayaan, waa iska socdaan, suuqay u socdaan. Marka aniga waxaan qabaa kaalinta ugu weyn oo bulshada laga rabo rayidka inay kaalintaas qaateen gabdhuhu. Gabdhaha cid kasta waa aaminsan tahay, kuwaas waa isku dhigaya, annagu hadda dadka muujacalna, kuwaasuna waxa weyn uma arkaan, waxay u arkaan inaysan waxba dhibaata u geysanayn. Marka si aad ajir u heshiin, ilmihiinuna u shaqaystaan, una cibaadaysatiin, wiilashiinna iyo walaalihiin iyo wadaadadiinna na ay idinkugu nabad galaan, Shabaabka adinka u aragtiin wax ka qarsamaayaan soo sheega.
Fursadda dowladdu ay siisay 45-ta maalmood ah inay uga soo baxaan ka qaybgalkii ay ka qaybgalayeen dagaaladii oo waxshiga ahaa ee ay usoo abaabuleen madax kushaga ee maxaa la yidhahdaa Al-Shabaab. Marka way arkayaan maanta dhabaha lagu socda inuusan ahayn dhabbihii dhallinyarada danta u ahaa, ama ay wax ku baranayeen, ama ay uga qayb qaadanayeen dib u dhiska waddankooda, ama ay ku higsan lahaayeen inay ayagu noqdaan hoggaanka dalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma laha dal kale, dalkoodu waa dalka Soomaaliyeed, calankooduna waa calanka Soomaaliyeed. Marka fursadaha ay siinayaan maxaa la yidhahdaa dagaalada iyo burburinta waddankooda waa inay ku beddeshaan maxaa la yidhahdaa nabadda.
Waxaa la rabaa marka inaan soo wada dhaweyno culayskaas dowladda keliya inaan la saarin ee bulshadii rayidka ahaa loogama maarmo. Doorkii miya ka maqan? Wacyigelintaa qayb ku leedihiin. Dadkan markii la keeno dowladda way dhaqan celisaa, meel baa lagu xareeyaa, waa la baaraa kayskooda. Baaristaas iyo marka kayskaas maxaa la yidhaha kadib dhaqan celinay u baahan yihiin in loo sheekeeyo mujtamaca ay soo galaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood in ka badan intii Shabaab jiro dhan raggii ku jiray intaanu bulshada weligood ma soo hor fadhiisan. Marka bulshada dhan ay colaad u qabaan inaad ka tirtirtaan la rabaa. Bulshada rayidka haddaad tihiin dadkii maskaxdooda dhaqi lahaa ee qayb ka tihiin, culayskaas dowladda keliya yaan lagu daynin. Maanta codkii dhallinyaradan ku hadla, haddii tii dowladda xagga aan soo dhigtay, dhallinyarana lamida waaye annagoo kale ah oo la qalday. Waxaa la rabaa dadkii dhaqi lahaa waa haweenkii, odayaashii iyo dhallinyarada halkaan horteena fadhisan waaye.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.